Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa deeq raashiina gaarsiiyey degmada Bardaale ee gobolka Baay, halkaasi oo ka mid ah meelaha ay ka jirto abaarta saameysay dadka iyo dunyada. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkana inoo soo diray.
Guddigan maanta gaaray degmada Bardaale ee gobolka Baay oo ka koobnaa ilaa iyo dhowr xubnood waxaa horkacayay gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, waxaana qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Koonfur Galbeed Soomaaliya Xasan Cabdi Maxamed iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaasina kasoo jeeda degmada Bardaale ee gobolka Baay. Ujeedada wafdigan ay u gaareen degmada Bardaale ee gobolka Baay ayaa ahayd u kuurgalidda xaaladaha dhabta ee ka jirta degmada Bardaale ee la xiriirta abaarta iyo sidoo kale cudurka shuban biyoodka. Waxaana degmada ay gaarsiiyeen wafdiga raashin qayb ka ah deeq lacageed oo dhowaan magaalada Baydhabo ay soo gaarsiiyeen guddiga gurmadka abaaraha dowladda federaalk Soomaaliya oo looga talagalay in la gaarsiiyo dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida aadka u saameysay abaarta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada Xasan Cabdi Maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Soomaaliya Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur oo gudaha degmada kula hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa faahfaahiyey ujeedada ay usoo gaareen degmada Bardaale ee gobolka Baay.
Walinka mahadnagaane maamulka degmada Bardaale iyo naytay shacab shoosadii iyo niin la shaqeeyeen hadeersiyowshu mucaawanadii lanka talagalay degmadan, iyagoo maalmo hadareeroon Ilaahay idiin sheeg una seedo doona degmooyin kale oo lanka talagalay mucaawanadii oo la deersii doona. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wali ku gohonna walallaahi walaagi hagala ini iyo si sharafle karaamle iyo indeersidii meelogi lanka talagalay. Ilaahayna wali ku tuugan ini abaartog noo saara degmada Bardaale. Dabcan sida niigmaadooba shalay iyo naytay geekaba roobaba kumaadaan, Ilaahay wali ku tuugan ini roob namcana niishaana.
Wali haytay deegdu unwenu deegdi ninku koyti dowladda federaalka oo ah 8300 oo degmada Berdaale xaqan waalati una raashin ka gani geekana qiibiyo hay si sharafleen waan ka qiibini. Ilaahay wali ku baryaane saansaanta ta socoto saansaanta roobeed in Ilaahay haniin bilaariyo oo umutan abaarta Ilaahay ku dulqaado. Eedii eeda aan kama hadnagaana dadka ee guddiga abaaraha iyo guddiga degmada sida sharaftale yoo han huleen deegdan dadkii mudanaay oo anbaahna yoo han huleen. Marka insha Allahu wali rajeene walaa Ilaahay gacantaan hageliyoon inisa oo kale hatan insheeno doono. Eedii eeda aan kama hadsantiin sidiisan haniin dhawayteen sida deegdi sharafta leh gurmudka guddiga gurmudka federaalka haniin geysi unun waajibkii unan lahayn in guduni.
420 xaafadooga dadkii masaakintaha ayan lakasi Ilaahay mahadi shukri si sharaf leelan dhiibi meelun may buaha wallay ka yaraada korma sidii sharaf leelan ka dhiibi oo nabadgelyo leh ammaan leh mahjeediyaane wali hati ka dambe haan ni yarin walku badan in Ilaahay na sii mar walba ma Ilaahay ku tuugana roob in Ilaahay ninshaana may ku Ilaahay ku tuugana si nabad oo un hati wala ka qiibana ini markas walka qiibsana insha Allah si hasinka bilaawtiyo mar walba insha Allah way buaha Ilaahay hoo bersahadas.
Degmada Bardaale oo qiyaas ahaan 55 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada caasimadda kumeel gaarka u ah Koonfur Galbeed ee Baydhabo waxaa si aada u saameysay abaarta ka jirta dhammaan gobollada dalka Soomaaliya, balse Bardaale abaarta waxa uu weheliyaa cudurka shuban biyoodka oo bilihii lasoo dhaafay ay u nafwaayeen in ka badan 80 ruux, walow hadda hoos u dhac laga dareemayo tirada uu soo ridinayo cudurkaasi. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Bardaale.